Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha shanaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo weli ka biyo diidan inuu ku biiro shirka Roobleh iyo madax goboleedyada kaga socda Muqdisho. Roobleh iyo Cabdi Xaashi kulankooda xasaasiga ahaa muxuu ku soo dhammaaday? Culimmada Soomaaliyeed oo afar qodob ka soo saaray shirka doorashooyinka ka socda Muqdisho. Dowladda federaalka oo dhibsatay magaca teendhada Afisyooni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la kulmay saddex madaxweyne goboleed. Ciidankii dowladda federaalka ay geysay gobolka Gedo oo gadood sameeyey. Haddaba maxay dalbanayaan? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo lacag laga qaaday bangiga dhexe oo madaxtooyada la geeyey oo aan weli la soo celin. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Shirka doorashooyinka ka socda Muqdisho ayaa markii ugu horreysay waxaa ka maqan madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mana cadda ilaa iyo hadda in dib uu ugu soo biiri doono iyo in kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in Farmaajo uusan shirka kusoo biiri doonin sababo la xiriira xiisadda ka dhex oogan isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo haddii uu ku soo biiro shirkaasi ka dhex dhalin karta xiisad cusub. Farmaajo arrinta labaad oo uu kaga biyo diidan yahay inuu ku biiro shirkaasi ayaa ah maadaama uusan isagu noqonayn shir guddoon, islamarkaana ay sumcad dil u tahay shir looga hadlaya arrimaha doorashada oo ra'iisul wasaarihiisa uu guddoominayo. Ilawareedyo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in Farmaajo uu doonayo inuu isku dayo Rooble iyo madax goboleedyada, gaar ahaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyagu cabasho badan qaba. Haddii ay xal gaari waayaan madaxdana, guddiyo loo saaro si ay arrimahan si hoose ugu soo xalliyaan. Farmaajo hore ayuu u sheegay in howlaha shaqo ee doorashada uu ku wareejiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib khilaafyo soo noqnoqday oo sababay dib u dhaca doorashadii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. Sidaasi darteed, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda guddoominaya shirka ka socda Muqdisho, inkastoo aysan weli kala caddayn sida loogu gudbi karo arrimaha khilaafka sababay. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha xilka sii haya kulan gaar ah ayuu Muqdisho kula yeeshay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulankani oo ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dooda ka taagan soo xulista xubnaha ka imaanaya gobolada waqooyi. Labada dhinac ayaa isku afgartay qodobo ku saabsan arrimaha doorashada ay ka wada hadleen, gaar ahaantan xubnaha gobolada waqooyi ama Somaliland. Kulanka waxaa sidoo kale daba socda warqad ka soo baxday xubnaha garabka Cabdi Xaashi oo lagu sheegay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu weli diidan yahay habqaybsiga dhismaha doorashada ee xubnaha Somaliland ku matalaya dowladda cusub ee soo socota, iyadoo eedeyntaasi uu iska fogeeyey Mahdi Guuleed oo waxba kama jiraan ku tilmaamay warqadda soo baxday. Arrintani ayaa muujinaysa khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay labada garab ee xubnaha gobolada waqooyi ay kala hogaaminayaan Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, waxaana haatan socda dadaallo u wado ra'iisul wasaaraha oo xal looga gaaraya khilaafkaasi. Doodan cusub ayaa ku soo aadaysa xilli haatan magaalada Muqdisho uu ka socda shirka doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo go'aan rasmiya looga gaarayo ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay marxaladda kala guurka, waxaana xiisadu ay kasii dartay markii uu dhammaaday mudaxileedkii dowladda Soomaaliya, iyadoo aan xal loo helin khilaafka ka taagan doorashada 2021. Dhinaca kalena, culimada Soomaaliyeed ayaa maanta bayaan ka kooban afar qodob waxay ka soo saareen shirka wadatashiga ee Muqdisho ka socda. Kulan ay isugu yimaadeen majmaca hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa si gaara waxay fariin ugu direen hogaamiyaasha Soomaaliya ee ku shirsan teendhada Afisyooni si go'aan rasmiya looga soo saaro ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka. Ugu horeyn, hay-adda culimada ayaa soo dhoweysay qabashada shirkan, waxaanay ku boorisay Rooble iyo madax goboleedyada inay ka dhabayaan wadahadaladooda. Sidoo kale, culimmada Soomaaliyeed ayaa bayaankooda ku sheegay in loo baahan yahay in la dhowro xasiloonida, gaar ahaan amniga qaranka. Baaqa hay-adda culimada ayaa sidoo kale looga dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay sii wadaan garab istaagga ay u muujinayaan shirka xalka gaarista ee ka socda Muqdisho. Afarta qodob ay culimmada soo saareen waxay kala yihiin: kow, waxay culimmada soo dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ka socda Muqdisho oo horey uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana la ka baryaynaa in shirkaasi uu guulaysto. Labo, hay-adda culimmada Soomaaliyeed waxay isxasuusinayaan ammaanada cirka iyo dhulka iyo buuraha ay diideen ee Rabbi uu dhiibay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay dhowraan.
Saddex, waxay adkeynayaan culimada in go'aanka doorashada lagu saleeyo diinta Islaamka, sida cadaaladda, lagana fogeeyo dhammaan nuuc kasta oo uu ka mid yahay dulmiga iyo musuq maasuqa. Iyo midda afaraad, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed midnimo. Waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta iyo qabsoomidda shirka looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya. Geesta kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhibsatay magaca teendhada Afisyooni. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sharaxaad ka bixiyey ereyga teendhada Afisyooni oo baryihii dambe ay si weyn u adeegsanayeen warbaahinta, maadaama uu ka socdo shirka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka. Macalimu oo qoraalkiisa ay ka muuqatay in xukuumadda Soomaaliya ay dhibsata magacaasi ayaa sheegay in Afisyooni aysan ahayn teendho, ayna tahay xarunta ciidamada cirka Soomaaliya oo ah garoon ay ka duuli jireen diyaaradaha ay lahaayeen ciidanka cirka. Teendhada Afisyooni malab marka la doonayo in la magac xumeeyo shinnida xaarkeeda waa la odhan karaa. Afisyooni waa xarunta ciidamada cirka Soomaaliya, ma ahan teendho, waa garoon ay ka haadi jireen diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliya oo soo shaqaynayay tan iyo xilligii gumaystaha, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Macalimu. Sidoo kale waxa uu intaas sii raaciyey in ereyga Afisyooni asalkiisu uu yahay Talyaani lana soomaaliyeeyey, kaasoo la micno ah ereyga duulista ama ereyga Ingiliiska ah ee aviation. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa fariin la xiriirta Afisyooni waxa uu u diray wariyaasha Soomaaliyeed, isagoo tusaale u soo qaatay saxafiyiin ajaanib ah oo dalka yimid xilligii dagaalada sokeeya, kuwaasoo uu sheegay inay Muqdisho u kala qaybiyeen koonfur iyo waqooyi. Si kastaba, ereyga teendhada Afisyooni ayaa adeegiisa aada ugu batay sannadihii dambe, maadaama teendho yar oo ku dhex taalla xerada Afisyooni lagu qabtay doorashadii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana uu ka socdo shirka doorashooyinka. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la kulmay saddex madaxweyne goboleedo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan u dhexeeyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankani oo albaabadu u xirnaa ayaa ka qabsamay hotelka Biis ee magaalada Muqdisho, waxaana u dhexeeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Intii uu socday kulankan gaarka ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulankan uu qabanqaabadiisa lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, islamarkaana ujeedkiisu ahaa sidii uu taageero kaga heli lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaar ka mid ah madax goboleedyada. Sidoo kale kulankani ayaa muujinaya in uu bilowday ololaha doorashada madaxweynaha iyo saamaynta isbahaysiye gaar ah oo lagu wajahayo tartanka culus ee doorashada sanadkani. Musharaxiinta mucaaradka ayaa haatan dagaal xoogan muujinaya, maadaama la gudagalayo doorashooyinka 2021, iyagoo kala jiidanaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo ku wada sugan gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale daba socda kulamo gaargaar ah oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay caasimadda, kuwaasoo looga arinsanayo xaaladda kala guurka iyo doorashada 2021. Dhanka kalena, ciidankii dowladda federaalka ay geysay gobolka Gedo ayaa gadood sameeyey. Gobolka Gedo waxaa haatan ka taagan xiisad ka dhalatay ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaasi oo codsanaya in dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada ayaa sheegay inaysan ku noolaan karin gobolkan oo xaaladiisa nololeed ay adag tahay, islamarkaana aan u horumarsanayn sida magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale sheegeen in intaas ka badan aysan ka maqnaan karin qoysaskooda, sidaa darteed ay laga maarmaan tahay in dib loo soo celiyo, taasoo keentay khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi. Sidoo kale ciidamada Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa iyagana wada gadood, waxaana taasi ay keentay in gorgortan cusub lala galo, waxaana wararku ay sheegayaan inay dalbanayaan xuquuq iyo in la siiyo taliyaal. Dowladda Soomaaliya oo diidan inay ku fashilanto qorshihii ciidamadaasi markii hore ay u geysay gobolkaasi Gedo ayaa wafdi waxay u dirtay gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, si loo xaliyo tabashada ciidamada gadoodsan. Wafdiga ay dowladda Soomaaliya u dirtay Beled Xaawo ayaa waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Xuseen Xoosh Cali. Sidoo kale waxaa wafdiga qayb ka ahaa taliyaha ciidanka Gorgor, Gaashaanleh Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kale. Degmada Beled Xaawo waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida militariga, gaar ahaan guutada 10aad, guutada ciidamada kumaandoska Gorgor, ururka labaad ee ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda oo dhammaantood si wadajir ah uga wada howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ugu dambeynna, lacag laga qaaday bangiga dhexe ayaa madaxtooyada Soomaaliya la geeyey, iyadoo weli aan la soo celin. Xogay hesha warbaahinta ayaa sheegaysa in mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ay bangiga dhexe ee Soomaaliya ka bixiyeen lacago malaayiin dollar ah dabayaaqadii bishii Abriil ee sanadkan. Lacagtan oo lagu bixiyey amarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sababta bangiga looga soo qaaday lagu sheegay in laga cabsi qabay ciidamadii hubeysna ah ee soo galay Muqdisho, kuwaasoo Villa Soomaaliya ay sheegtay inay qorsheeyeen in la dhaco bangiga dhexe ee Soomaaliya. Ma cadda sababta loo soo celin waayo lacagtaasi, waxaana suurtagal ah inay weli jirto cabsida markii hore looga soo saaray, maadaama xaaladda Muqdisho ay saacad kasta isbedeli karto ama uu jiro qorshe kale oo laga leeyahay lacagtaasi. Saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in lacagtaasi aan dib loo soo celin kadib markii ay degtay xaaladda Muqdisho, iyadoo ay guuldareysteen dadaallo badan oo wasaaradda iyo mas-uuliyiinta bangiga ay sameeyeen. Saraakiisha bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ayaa aaminsan inay aad u adag tahay soo celinta lacagtaasi oo la sheegay in markii hore si fudud lagu bixiyey. Xubnaha la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda ay aaminsan yihiin in ay fududaadeen oo ay heli kareen goobo kale oo lacagtaasi la geeyo. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, muuqaalka like saro. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doonno, nabadiino.